Marka hore aad baan idinku hambalyeynayaa gurigan cusub iyo xafiisyadan cusub haysateen ee maaliyaddu idiin maalgelisay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Soomaalida waxay tiraa huwaaguu kula baray tagaado. Dee qofku hadduu wasaaradda ka madax yahay ama dal dhan meeshii muujinaysa qaranka xilka u haysaa, waa inay ka muuqataa inay meel qarantahy. Waa idinku hambalyeynaya. Guriga quruxda badan waxaynu ka rabnaa inuu shaqo qurux badan noo qabto. Shaqaalaha suulka xidhan qurux badanna waxaa la rabaa inay wax wanaagsan soo saaraan. Beeraha waajibaadka saaran waxa weeye: kow, dadka maanta adduunka dal waliba wuxuu ku dagaalamayaa inuu cuntadiisa helo isagu kaydsado. Awal hore hub iyo nuclear baa lagu dagaalamaya, waxaa soo garab galay cuntadii inaad haysato. Qofkii aan cuntada haysan waa loo talinaya. Waxaa laga yaabaya cunto aanad beeran karayn. Covid baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, dadkii aan waxa beeran dee way baktiyeen ama silic bay ku dhamaadeen oo cuntadii qaalida u daydayayaa. Marka waxaynaan isku diidanen dalkeena cunto inagu filan waa laga soo saari karaa. Mas-uuliyadda in lasoo saara cidda qaabilsanna waa wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeraha lama raba, kama rabna iyadoo inay noqoto wasaaradda wax beerta oo laga saaray inay shaqaalo badan iyadoo beerahii gasho. Waxaa laga rabaa inay qarankii ku hogaamiso inuu wax soo saaro. Raygaa waa inu aada u garan. Waxaa laga rabaa qaranka oo dhan, gobollado dhan inaad ku hogaamiso inay wax badan soo saaraan. Marka hore inaad aqoon sheegto, marka dambe inaad ku hogaamiso, ku dhiirigeliso inay soo baxaan, mar saddexaadka waxa soo baxaya inaad u sheegto natiijadeedi waxa soo baxaya inuu taa xoogga saaro weeye. Labadii sano hore waxaan isku daynay inaynu dadka tusno pilot projects, beero tusaale ah, taariikh hore raacno oo ilaa 60kii oo beer iyo xaaxi iyo wajaanu ka bilowno. Wax badan bay tartay. Dadka waxay arkeen wax la beero karo, way soo jeedsaday. Laakiin inuu dadki wax soo saar xoog la soo saaro ayaynu baahana. Taa micnaheedu ma aha waxa sida imika inagu dhacda. Dhulkeennu xoola daaqeen buu u badan yahay. Markaa imika waxaa dhacday beeraha la doonayaa, beeraha la abuuro, nin walba meel bu iska ootay, xooli baa laga oday beerihii, waxna lagama soo saarayo. Wasaaradda beeruhu haddii ay beer bixiso waa inay ka hubsataa oo og tahay meeshaas inay beer ku habboon tahay. Laba, sanad ugu badnaan gudaheed waa in meesha wax laga soo saaraa. Haddii kaa dhowl xidhashada, wasaaradda beeruhu waa inay tallaabada u horeysa iyadu qaadaa. Meeshaan beer ma tahay? Ah kal horaan laysa kusiiye, maxaad soo saarta? Waxba, xoola daaqin weeye. Maa dhulka in la xirto. Muran weyn baa ka dhex taagan xoola dhaqatadii iyo dadka dhulka oodanaya, maaha beeraleyda. Dhulka dadka beeraa dhaqatadu way ka xoola dhaqatadu way ka faa'iidaa waxay soo saareen, bal baa ka soo go'a. Xataa hadduu beerta goosto, waxaa laga yaaba halkii la beeray inay xoolo badan ku baxaan jiilaalkii, xun bay ka rifi waxaa ka soo hadhay beertii. Laakiin dhulka la xanibayaa daran. Laysankaa bixisa waa inaad dib u jeegaraysaa. Sanad ninkaan waxba soo saarin laysankiisa waxba kama jiraya. Ta kale, ninku intuu beerayo iyo in reserve aho uu ku fidi kara mooyaane, dee maa dhul Ilaahay inuu xidho. Mas-uuliyadda koowaad ee idinka saaran dhulka waxa weeye hogaaminta dalka wax soo saar, inaad ka ilaalisaan dhulka la xanimanayo. Dhibaato weyn baa dhex taagan beeraleydii iyo dadkii kale, oo ah in dadkii xoolaha daaqin lahaa meel ay xoolihii geeyaan ay laayihiin. Taa waan adkeynaya. Dalkana wax soo saarka iminka soo baxa miyuu fiican yahay mise wuu hooseeya? Jawaabta u horeysa waxaa bixinaysa wasaaradda beeraha. Dhulkii wax weyn baa sanadka ka soo baxay, dabeetana waanu idila qiimeynayna markaa. Laakiin waxaa laga rabaa sanad walba inaad adigu tirahdo sanadkan halkaasu maraya, muxuu hoos ugu dhacay, muxuu kor u kacay? Jawaabahaasaa ayaa laydinka rabaa. Dad badan badan oo aqoon aad haysataa, jaamacadu dad badan bay soo saaraan. Dhalinyaradu dee iminka nina la odhan maayo dalkiisa ugu baayacaya, waayo shahar iyo taagta waxay ku xiran tahay in horta wax soo saaro. Marka waxay diyaar u yihiin baan qabaa dadka badankoodu inay iyagu wax yar oo quto daruuri ku shaqeeyaan. Markaa beeraha laba qodob imika laidinka sugayaado, maxaa kay dalka u ah? Research baanu sameynay guddidan, insha Allah wax badan bay ka tari doontaa dalka. Waxay inoo sheegi doonaa aqoonta beeraha oo nolosha kow ka ah, ciidda wax lagu kala beeri doono, siidhkeenna, tallaalkeenna, sidee loo sameeya xooluhu calaf ay cunaan. Iminka xoolo guurguurayaa ma jiro.
Xoole waa inay degaan. Beeraha laga rabaa inay keento maxaa cunto u wanaagsan beeraha, noocee siida kee loo beerayaa, waa mas-uuliyad labaad. Awal hore haddii dadku cuntada ka doonay, xoolina waa la rabaa in loo beeray, ogaada oo ku dara. Dee waan ku bogodayna hawsha qabateen, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Haddaynu dibadda wixii Somaliland ka baxsan oo eegno, maanta mandaqadaynu joognaa waa mandaqad xasarado badan ka socdaan. Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey. Somaliland waxaan leeyahay taladaa wanaagsan ee nabadda aynu walaashanayno, aynu dalkeenu horumarinayno, aynu xajisano. Doorasha inagu soo socota, marxalad doorashaynu gallay. Dadka waxaan kula talinayaa oo ku dardaarayaa inay doorashadu noqoto mid wax inoo tarta, inay waxba ina yeelin, inay noqoto game qurux badan oo si walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo horumar la loo gelaya, aanay noqonin mid colaad iyo isnac iyo kala fogaansho keenta. Taana qof waliba waxay ku xidhan tahay siduu ka aaminsan yahay doorashada, inay doorashada waxtar tahay, inay wax wada qabsi tahay, inaan ahayd anaa wax doonaya iyo anaa meel ku cararaya. Taana dadka waxaa leeyahay nabadda hala ilaaliyo, doorashadana hala galo oo haloo diyaar garoobo, af iyo adibana hala dhowro, waayo markuu afka xumaado adinku yimaadaa. Markaa qofka kambeynaya cay ku heli maayo kursi iyo dad waxa xigtee, horumarin iyo wanaaga ka hadlo iyo wax dadka soo jiiday.